Hello asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Filimkan waxaa meesha kasii wadanaya The Planet of the Apes oo maraya season saddexaad. Waxaana soo turjumnaa, soo dhignaa TikTokkeena, YouTube-keena labada season hore. Soo fadlan haddaadan soo fiirsan, dib u laabo soona fiirso. Subscribe iyo followna waa dhankaada. Hadda waxaa noola sheegay qaybta hore season 2 ku dhamaaday military imaanaya, halkaasoo dagaal weyn ka dhex marayo Trace militariga iyo daanyarada. So military waxay soo galayaan duurka, waxayna bilaabayaan inay la dagaalamaan. Trace wuxuu bilaabaa inuu ayaga fahansiiyo, maadaama oo aysan wax dagaal meesha dhex yaalin, waa ay ka diidayaan. Muhiimadda weyn waxaa weyn inay Trace qabtaan. Kadib waxaa bilaabmaa dagaal inay isbaabi'iyaan. Mar dambe waxaa la ogaanaa inuu military hogaaminayo daanyeer. So meesha waa la isku baabi'inaa, wax ma la isku reebanayo. So Trace mar dambe wuxuu xaqiijinsanaya inuu daanyeer jiro, daanyeerkaas uu ka tilmaamaa meelaha la kala joogo wax dhan. Saas awgeed baxarka ku galayaan. Hase ahaatee dagaalka soo u socda u socda, waxaa noqotaba military waxaa ka dhamaaday xabadihii, laakiin halka kale waxaa muuqatay inay Trace ay ku guuleysteen, sababtoo ah ayaga waxay ku dagaalamayaan qoryo iyo waxyaalahaas, maadaama ay hub isticmaaleen. Mar dambe military waa la qabanaa, maadaama hubka ka dhamaaday. Trace wuxuu sheegay muxuu ahay inay ku qaldan yihiin waxay soo weeraraan. Kadibna bini'aadanka waxay u jawaabayaan, "Adaana soo weerartay." So maadaama soo weerartay dan, wuxuu sheegay inuu qof qaldan yahay, uusan aasa wax soo weerarin, muhiimadiisa u weynay tahay inay qowmiyadiisa ay u badbaadaan, uuna siinayo fasax, laakiin mar dambe aysan meesha soo laaban. Haddii soo laabtaan uu dili doono. Dan waxaa loo sheegaya, waa la weydiinaya yaa waa daanyeerka. Abadulla wuxuu sheegaya inuusan wax fikrad ka haysan, waxaan u malaynaya inuu baxsaday. Hase ahaatee waa uu fasaxa, laakiin wuxuu u digaya inaysan mar dambe meesha kusoo laaban. Halka kale Trace iyo waxaa soo hadlaya aboondooliis qaali. Dan wuxuu sheegayaa Jajumo. Jajumo waxaa la daanyeer kale waa, maadaama magaca Jajumo baxsanayna, inuu Jajumo ka filinaynin wuxuu sameeyey, sababtoo ah wax aad u xun u ahaa. Laakiin hadda wuxuu sheegaya in labadooda ay heshiiyaan, ay isla garab qabtaan. Hase ahaatee Trace wiilkiisa ayaa wuxuu ku maqnaa sahan inuu dhul soo helo. Marka wiilkii maqlaa kor imoona, labadooda hab isiinaa, waxaa la wareysanaa arrimaha sahanka iyo wuxuu soo arkay. Dan wuxuu sheegayaa inuu soo arkay dhul, dhulkaas oo wax bini'aadam ka ag dhoween, dhan ka yahay saxaro, dhan ka yahay meel oo caadi la degi karo oo baad iyo beer iyo biyo leh. So daanyaradu waa ay ka badan helayaan, waxay go'aansanayaan inay dhulkaas aadaan. Isla haweenka daanyarada markay seexdaan, Caesar wuxuu ogaanayaa xarir military inuu meesha kasoo laalaado. Wuxuu garowsanaya in military meesha joogaan, inaysan ay keligood meesha joogin. Arrintaas waa xaqiiqa. Taliyaha ciidanka waa uu soo celiyey, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu baabi'iyo dhammaantooda mise ay u dhan yihiin. Caesar ciidankiisu diyaarsanaya, waxayna ku guuleysanayaan soo qabta mid ka mid ah military. Kaasna waxay weydiin inuu taliyaha guud meesha joogo, laakiin Caesar wuxuu fooneya ka maqlayaa inuu taliyaha guud dhahay, "Caesar waa dilay, soona ka wad meesha."